Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qorshe ay Somaliland dooneyso in safaarad ay kaga furato magaalada Qudus oo ka mid ah meelaha ay sida xoogga ku haysato Israel. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi lagaga soo horjeedsaday, wuxuuna u qornaa sida tani: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa, ayaa qoraalka lagu yiri, sida ay kaga go-an tahay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka iyo qarannimada dalka, iyadoo si cad u diidan tahay tallaabo kastoo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa, ayaa lagu yiri, sharcinimada iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kana hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga iyo sidoo kale go-aanada ay soo saareen hay-adaha heer gobol iyo sidoo kale heer caalami. Sidaasi daraaddeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysa, ayaa lagu yiri, tallaabada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ay ku sheegayso inay ka furanayso wax loogu yeeray safaarad magaalada Qudus. Ugu dambeyntii, bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Soomaaliya waxay caddeyneysaa in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyada ama sidoo kale saameyn sharciyadeed toona, islamarkaasna ay tahay fal daandaansi ah oo aan la aqbali karin, kaasi oo meel ku dhac ku ah dareenka iyo sidoo kale mowqifka dalalka Carabta ama sidoo kale caalamka Islaamka. Si kastaba ha noqotee, bayaankan cambaareynta ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmayo xilli maalmo ka hor gudaha Israel lagu soo dhoweeyey safiir ay Somaliland uga magacaabatay Israel, taasi u muuqato in Israel ay ka dhabeyneyso aqoonsiga ay tilmaamtay in sanadkii aynu kasoo tallaabnay dhammaadkeeda ay siisay maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay bixinayso dadaal aada u xoogan oo lagu joojinayo xadgudubka Israel ay kula kacday madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona xitaa Israel ay sameysay isku dayo ay kula xiriireyso dalalka gobolka si ay ugu qanciso in Somaliland la aqoonsado. Hase yeeshee, dadaal ay sameysay dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa suuro geliyey in gebi ahaanba aysan rumoobin qorshihii Israel ay ka lahayd in wadamo badan ay aqoonsadaan Somaliland.